Salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaynala joogaa wasiirkii waxbarashada Mr. Cabdilaahi Ibraahim Bakaal Habane, oo markaasi kormeer shaqo ku yimiday gobolka Awdal, soona maray iskuullada qaar, kuwa sare iyo kuwa dhexaba, una kuur galay siday hawshu u socoto, macallimiintana waano iyo waxsheeg siiyey iyo maamulayaashaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Iminka waxaan ku sugannahay dugsiga primary, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan. Waxaanan ka nimidnay iminka goor dhoweyd dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Intaa waxaa ka horreysay isagoo shir ballaadhan ku qabtay gobolka, xarunta gobolka ee waxbarashada gobolka Awdal, oo maaragtay madaxda xafiisyada iyo shaqaalaha halkaa kula shiray oo waaniya waxsheeg u dhammaystiray, noona ballan qaaday inuu maaragtay wejiga ay ku socoto hadda waxbarashadu wax weyn uu ka bedeli doono, arrintuna hadda kadib aynay noqon doonin telefoon lasoo diro ee wax waliba qoraal ku socon doono, xagga sare iyo xagga hooseba qoraalka iyo riboortka la isweydaarsan doono ayuu noo xaqiijiyey. Intaa waan kusoo gabagaynay warbixintayda kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Kulley saakaan subaxdii baan soo galay, howlyar baan u imiday, dabadeedna guddoonka waxbarashada ayaanu suuraysanay iyo madaxda guddoonka ka tirsan oo aanu iska warsannay howlaha waxbarashada la xidhiidha iyo sidii loo tayeyn lahaa, dhinaca tayada wax looga qaban lahaa iyo sidii loo kordhin lahaa ardayda iskuullada gelitaankooga, rool qoritaankooga loo kordhin lahaa. Xaalaadkaasaan iska warsannay, way noo warrameen, annaguna waan u warrannay. Kadibna kormeer baan ku soo marnay, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsigani ayaanu kormeernay. Si fiican baa, aad iyo aad u fiican baa labada dugsiba wax looga dhigayey oo ay macallimiintu isku xilqaamayeen. Waxaan rajaynaynaa in halkaas ka sii korin doonaan. Waxaana ujeeddadu ay tahay sidii iskuulladan dowladdu ay ula jaan qaadi lahaayeen, ay ula tartami lahaayeen dugsiyada gaarka ah. Waxa weeyaan arrinkaasaan xoojinaynaa. Macallinkii waa inuu tayeysmaa, arday tayelana soo saaraa, wixii la imkaaniyaadahee la kari karana waa maaragtay laga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Si fiican baanu u aragnay labada dugsiba, aad ba u fiicnaayeen, way ku ammaanan yihiin kormeerka iyo guddoonkuba howlaha ay ka qabteen halkani ee la xidhiidha iskuullada. Maamulayaashii labadaa dugsina si fiican bay uga muuqataa inay isxilqaameen oo ay aad u dadaaleen ayaa ka muuqata. Annaguna waa bogaadinaynaa, waana ku ammaananaa hawshaa ay wadaan oo ay u qabanayaan ubadkoodii oo ah kuwa mustaqbalka beritoole dalka iyo dadkaba in anfacaan la doonayo, iyaguna jazaa'igooga way heli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.